Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, ayaa magaalada Boorama ku soo xidhay shir sannadeedka wasaaraddaasi oo lagaga arrinsanayey dib u eegista waxqabadkii sanadkii tegay ee 2020 iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha sanadka cusub ee 2021. Shirkani oo muddo 3 maalina agaasimo waaxidada wasaaradda iyo weliba isuduwayaasha wasaaradda ee gobollada dalkao dhan uga socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa haddaba ugu horreyn markuu shirkaasi soo gabagaboobay waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Barnaamijkii saddexda cishaarka ka socday ee dejinta, maxaa ku dhahday, qorshe sanadeedka cusub iyo, maxaa ku dhahday, kii hore wixii ka fulay, gobol ahaan sharaf weyn bay noo tahay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha oo runtii gartay in gobolkan, maxaa ku dhahday, sanadkan lagu qabto. Waxuun baan odhan karaa kolley waa nasiib, ma aha, maxaa ku dhahday, inaanu ka wanaagsannahay gobollada kale. Waa nasiibkaana siiyey in sanadkan halkan lagu qabto, gobollada kalena inay mar uun dhici doonaan baan rajeynayaa, insha Allah.
Hawl baynu u fadhinay muddo 3 maalmood ah oo aynu ku lafagurannay wixii noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, wixii noo qabsoomi waayey, sababihii ay u qabsoomi waayeen ee caqabadaha ku ahaa, iyo dejinta qorshaha sanadka 21-ka. Waxaan filayaa inaynu si fiican u soo gebagabaynay. Wuxuun baynu Alla ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo qorshaha aynu dejisanay inuu inoo fulo. Sida agaasimaha guudba sheegay, balaanka aynu dejisanay wixii budget ahaan aynu u helo wuu fulayaa, wixii budget loo waayo ama duruufo kale ku hirgeli waayena isu canaanan mayno, innagu waynu soo diyaarsannay.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay kana akhriyay warmutiyeedka ka soo baxay shirkani intii uu socday agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, Jamaal Cabdi Muuse. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta soo gaadhno guntii iyo gunaanadkii shir sanadeedkii wasaaradda ee muddada saddexda maalmooda ka socday Hotel Sow, magaalada Boorame. Shirkii guul buu ku dhammaaday. Wuxuu ku soo dhammaaday inaynu dejinno qorshihii sanadka. Wuxuu ku soo dhammaaday inaynu ka faa'iidaysanno wixii wanaagsanaa aynu qabannay sanadkii hore. Isla markaana shirku waxaa ka soo baxay go'aamo muhiima oo waxtaraya wasaaradda howlaheeda iyo qaranka Somaliland intaba. Shirku wuxuu isla gartay in la dardargeliyo lana dhammaystiro mashaariicda horumarineed ee socotay sanadkii 2019 ee u soo gudubtay 2020 ee ka socota gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la isla gartay in la diyaariyo mashaariicda horumarinta guryaha shaqaalaha oo la dardargeliyo oo la dhaqaajiyo. Waxaa ka soo baxay kulankan hirgelinta qorshe magaaleedyada ay wasaaraddu wadda, iyagana in hore loo wado. Waxaa xoogga la saarayaa fulinta dhismaha buundada ama bridge-ka magaalada Gabiley iyo sidoo kale qorshe magaaleedka magaalada Boorame. Waxaa la dardargelinayaa qabashada kulamada wadaagayaasha wasaaraddu ay mas-uulka ka tahay.
Ugu dambeyn, wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in la adkeeyo awaamiirta shirkaasi ka soo baxay.
Waxaan idinku mahadnaqayaa saddexdii cashee halkan aynu siminaarka ku haynay, sida isfahanka leh, xidhiidhka wanaagsan leh ee halkan ka abuurantay. Waxaan soo dhoweynayaa howlaha sanadkan aynu ku talagalnay inaan qabanno in sida ugu quruxda badan, iyadoo laga khibrad qaadanayo sannadihii hore wixii ka yimi, in la hagaajiyo, inaan la fadhiisan, in magaca wasaaradda waxay ay qaranka u idman tahay iyo magaceedaba kor loo qaado, wixii aynu halkan ka goynayna aynu meel marinno.
Xuseen Caate iyo Gaafana, Universal TV, Boorama.